Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, qiimaha leh, qaayaha leh ee aan jeclahay, maanta maxaan idiin wadaa? Maanta iyo nadaafadda bahashan ayaan idiin wadaa. Rabbi raxmaan haddii uu raalli ka ahaado. Asxaab badan ayaa waxay iga codsadeen nadaafadda noo soo badi fadan, nadaafadda fadlan, nadaafadda aada iyo aad iyo aad baad ugu fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ama si aad u dhalaalisaan ka helnay bay asxaab fara badan igu yidhaahdeen. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida qiimaha leh, qaayaha leh. Teeda kale, waxaan ku nadiifinayaana waa wax gurigayga yaala, ma waxaan soo iibsadayba? Maya. Markaa la socda asxaabee, waan uskageeyey, waan uskageeyey, waan uskageeyey. Waxaan isaga asxaabta wax badan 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 ha ka faa-iidaan. Ilaa xagga hoose mar baan nadiifinaya insha Allah, laakiin xaggan sare ayaan nadiifinayaa insha Allah biidni illaahi araxmaan. Alaabtii baynu soo diyaarsanay, waa kana back blufarkii baynu soo qaadanay. Caaga waxaynu ku shubnay, allahuma salli calaa Maxamed, iisiga iyo allahuma salli calaa Maxamed. Hadda waxaynu ku shubaynaa, waa si yaroo ka gedisan sidii hore. Bahashana waxaa ugu dambeysay cishadii aan soo geliyey. Maradaas yar ayaa markasta ag taala, markastoo aan muxuu ahaa wax ku karinayo, dabadeedna waan ku muudsadaa. Marka maalintiibaa ugu dambeysay. Marka insha Allah hadda maanta ayaa u xigta, waa 2 weeks, 3 weeks ayaan u malaynayaa sidaan jeclahay. Idinku badin maayo hadalka, la soco, la soco. Waxaa kaloon ku shubay milix. Isla og tahay adduunyadani sida iskula falgelayso. Waxaanad xidhanaysaa markasta oo aad nadiifinayso glovesyadan kaad haysato insha Allah biidnillahi araxmaan. Asxaabta, kan baan ku nadiifinayaa hadda bahalka. Bahalihii yaryaraa ee dul saarnaa na waan ka qaaday. Waxaan ku nadiifinayaa meel kale si aanay qoqoyaanka iyo waxaasiba aanay kaaga gaarin. Halkan oo keliyaata ayaynu nadiifinaynaa insha Allah. Hadda la socda, isha ku haya biidni illahi raxmaan, meeshaas iyo sidaynu ka dhignay insha Allah biidni illahi raxmaan. Waxaa ka baxay waad ujeedaan asxaabe, way soo cadaanaysaa, way soo daahiraysaa meeshii, waad ujeedaan. Caadna idinkama qarinaayo, meel kasta waad ka masaxaysaa say u dhan tahay. Marka insha Allah biidni illahi raxmaan, halkaa waan ka qaaday wixii ku jiray. Kan uu saaran yahay kullu waa taasaa meeshi. Waynu wada dhalaalinaynaa, kuwaa gaar baynu u maydhaynaa, inta kale gaar baynu u maydhaynaa insha Allah biidni illahi raxmaan. Isku soo noqosho wanaagsan iyo meeshaas aynu ka dhignay dhalo dhalo insha Allah. Waxaa kaloon idiin wadaa faa-iido ay kaga duwan tahay faa-iidadan kuwii hore. Waxay kaga duwan tahay alaabadan dushaynu ka masmasixi jirnay ama iyagoo bahalaha dul saaran baynu muxuu ahaa marada marin jirnay. Hadda waxaynu ku ridaynaa halkana, sida kaaba idinka muuqata. Marka ilaa uu qalalo kaasoo ma arkaysaan, kaasi saddexda kale waa nadiif, laakiin kaasaa wax ku daateen. Kuwa kalena ila fiiriya, waynu ku dhex ridaynaa, waynu ku dhex ridaynaa insha Allah. Saasaynu ugu wada guraynaa, cabaar baynu hadday doonaa iska dhigaynaa. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ila daawada, ila daawada bahasheeni, maasha Allah. Ilaa maanta aynu ku maqnayn quruxdeeda siday soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xayiikum dhalaalka, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ducadu waa dhankiina asxaabta qaaliga, qiimaha leh, qaayaha leh. Waxa weeye 2 wiig kabacdi weeye ayaa sidaa loo dhalaaliyey. Labadaa wiig bay ku joogaysaa. Maradan yar baad u isticmaalaysaa. Marka dheriga muxuu ahaayey aad ka qaadaba waad ku nadiifsanaysaa bes. Maalinta ay kuwaasi kaa dhowtiyoobeen amaba ay kuwaasi uskag badan kaa yeeshaan, sirtan baad u isticmaalaysaa insha Allah biidni illahi raxmaan, adigoo wax qarasha aanu kugu baxaynin gurigaaga dhalaalka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay dhammaanba asxaabta qaaliga, asxaabta cusub soo dhadhawaada, asxaabtii hore idiisii joogi jirtayna waxaan leeyahay waad mahadsantiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloon idinka ilaabay oonan idin tusin, kuwa gaar baan u nadiifiyey maanta. Biyihii muxuu ahaayey lahaa soodhaha iyo muxuu ahaayey adduunka Ayaan ku riday. Markii dambena meel baan ku qalajiyey. Waqtiga aada iyo aada iigu yar, laakiinse muxuu ahaa, waan idiinsoo afkaan idinka sheegay, insha Allah biidnillahi raxmaan. Waxaan idin leeyahay ka faa-iideysi wanaagsan dhammaanba asxaabteeda qaaliga meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waa walaashin Fatmiina oo idinle meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan nabad iyo barwaaqo iyo cisi iyo sharaf ku noolaada. Kuwana gaar ayaan u nadiifiyey, meesha weelka lagu dhaqo ayaan ku dhaqay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba soo dhadhawaada. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.